Maantuna waxaan doonayaa inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan xagga daawooyinka, sida tusaale ahaan drug usage, drug administration iyo when necessary. Haddaba saddexdani eray maxay ku kala duwan yihiin? Drug usage af Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa sida loo isticmaalo daawooyinka. Haddaba maxaa soo gali karayo drug usage? Maxaa soo gali karayo? Sida PO oo lasoo gaabsado per orally, waxaana af Soomaalihaan loo yaqaanaa daawo kastoo afka laga qaato, ha noqoto kaniini ama ha noqoto sharoobo. IV waxaa lasoo gaabsadaa intravenous, yacni waa daawooyinka laga qaato xididada. IM waxaa lasoo gaabsadaa intramuscular, ama waxaa dhihi kartaa intramuscular, yacni waa daawooyinka laga qaato sinta. SC waxaa lasoo gaabsadaa subcutaneous, waa daawooyinka laga qaato garbaha. TT waxaa lasoo gaabsadaa topical treatments, waa daawooyinka la mariyo qaybta jirka korkiisa, ama waxaa sidoo kale dhihi kartaa ointments. SS waxaa lasoo gaabsadaa suppository, af Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa samboosto, yacni waa daawooyinka inta badan loo isticmaasho xagga hoose oo xubinta taranka dumarka iyo ragga marka si loo fiiriyo qaarkooda, weliba ay ka cawnayaan ilmaha carruurta yaryar, marka ay ka cawnayaan qandhada weliba aad u sareeda. Xilliga qandhadaas carruurta markay aad u sareeda, waxaa ku fiican in yacni samboosta ahaan oo kale daawadan loo yaqaano acetaminophen in yacni hoosta loo geliyo si faadhooda qandhada ay u degto kadib.